Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Walaalaha nagu cusub oo dhan ee Team Rajo ku cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada familkiini. Haddaad nagu cusubto, maanta kugu horeyso ee videogaada hore aad daawato maanta yahay, noo saar subscribe. Haddaad nala joogi jirtana, like and share. Haddii aad caawa aragteen naqshadan, macnaheedu waxay tahay waxaa la joogaa, la taagan yahay jiko. Okay, sababta loo taagan yahana maxay tahay? Okay, ukaadiya marka sababtii iyo qaabka u taaganaya waan iga dabagey doonaa. Okay, waa challenge liigu soo xujeystay, waxaa liigu soo xujeystay Adno Channel. Okay, marka koowaad intaan ka salaamaya walaashii Adno iyo walaalkii Saxaaf. Waana ku mahadsantihiin challenge-iga aad isoo challenge garaysateen, laakiin mid baan ogeyn, ninkan inuu ku faraha ka xiran yahay. Waxaan rajeyn doonaa, I hope, horta inaan challenge-gaadi sameeyo. Mala wax kala xiran inaan kasoo tuura hartaa sooma waa kasoo tuuri doonaa, aan ka baqin. Hilib shiilan sidoo kale inaan kasoo tuura hartaa waa kasoo tuuri doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaana rajeyn doonaa inaad maarata horta hore challenge-ga aad igu soo xujeysatay inaad ka heli doontid qaabka u sameeyo. Laakiin ogaaw, malawax hoolihaygu ahaa jiray. Adiga haddii aad samayn jirta malawaxii waagii maarata qaxiniyo, waxaa tiri 3 daqiiqa ku kala tuuri jiray, aad tiri dhag dhag. Okay, waagi aniga ciyaal banooniga maaragtay, dhalinyarada inta soo xaabiyaa dhihi jira, nakeena xaafadda inta keena malawax duubi jiray, oo waxa ugu fudud maanta ugu jeclaaba inaan sameeyo. Laakiin ma ogi hilibka haddaan ku fashilmi doono. Marka la socod wanaagsan. Marka hadda hawsheeda gudageli doonaa, hadda bilaabi doonaa adeegayga. Waxayga inta uu diyaarsan yahay waa soo diyaarsada. Horta waxayga hilibkii, ilaahuna mooti. Munira waxay dhihi jirtay, mataqaana, ilaahuna mooti. Sababta waxa u leeyahay waxay tahay hilibkan keliya bis mala waxa hawsheeda waaye. Kaas waxa waan inaas ku haya inaan sameeya laga yaabo, laakiin hilibkii waaye waxay ka taagan tahay. Laakiin waxaan rajeyn doonaa hilibkan inaan si qurux badan u sameyn doono. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka hadda waxaan soo dhaweysan doonaa kaamirada si maaragtay isheeg aan ii tusiyo waxyaabihii dhammaa maaragtay inta yaale. Okay, inta waxaa igu diyaarsan waa hilibkii. Okay, intana waxaa ku diyaarsan baashi burka lagu qasanayo waaye. Labadeeda xabo kuma wataa, waatana. Okay, burkii lagu habeenayay dhac, waa kana burkii diyaar waaye. Saxaaf, challenge-ga iga sax, inaa iga saxdaa la rabaa, ma garatay? Xabadii kale waatana burka. Okay, caanihii diyaar waay. Baashii maaragtay lagu qasaayo waatana diyaar waay. Marka waa gudagelaynaa hadda. Marka waxaa noo bilaabanaya kuwa waxaa rabaa inaan burka diyaarsado, kabacdi in hilibka saarto. Hal marna waxaa rabaa jikada wada aadno si ay u fududaato shaqadii. Okay, marka la socod wanaagsan. Yes, marka hadda waxaa bilaabanaa hawsheedii. Burki waa kanaa, dhag. Yes, kasoo bax adiga meesha. Ar meesha maxaa kugu dhejiyay adiga? Sewa dhag. Okay, kana waa burki labaad. Dhac dhac dhac. Okay, asagana war wili bakeeri buu ku dhegan yahay. Okay, iskaga tag meesha marka. Okay, inta waxaa ku haystaa sidoo kale sonkor yar, maadaama maaragtay hilibkan uu diyaarsan yahay. Marka looma baahno in maaragtay sonkor badan lagu daro. Inta cusbadiya ku jirto. Okay, inta waa caanihii. Dhac. Waxaa rabaa keliya maaragtay malawaxa in caano keliya lagu qaso. Okay, biyo dhanba loo dhaweynayo, caanaha biyo loogu dhigaa. Dhac, ukunti waa la kala tuuray. Adiga xag iska aad. Marka qolofka dhagka xabadii kala. Marka ma dhib badno. Waxaa u faa'iideynaa horta hore sidoo kale anigana walaalaha dhammaan iga dambey doono. Marka waa iska fududahay. Marka adoogo ukaadi adigahay see camal yaa baashuu daaranaa rabaa inaa shado.
Okay, hadda waxaa imid qaybta jikada ee cookinga ahaa. Waxaa rabaa maaragtay inaan hadda bilaabo hilibka, qaybta hilibka. Hilibkaa rabaa inaan ku shubo tartiib, kabacdina loo soo daaro. Marka hilibka inta ku shub. Okay, kan waa sugaynaa intuu maaragtay isheeg xoogaa biyo ka dhali doono hilibka oo ka habeysmaayo. Hadda waxaan gelaynaa haddana qaybta malawaxa. Malawaxaan samey rabaa. Dhag, burkeyga waa kanaa, diyaar waaye. Yes, waa diyaarsan yahay. Jida alaabtaa inuu ahaadaan rabaa ya canjeera duwo abu iyo malawax duwo hoosheeda waaye. Alaabtaas leebka ku dheereeyaa Injineer Guri alay dhahaa. Birta waa kululaatay. Marka dhac, saliid yaraa la marinaa. Marka koowaad haddaana saliidda marin way kaaga dhegeysaa. Marka dhac, saliidda laga tuuray. Adiga inta ii joog, waa lagu shubaa. Marka bismillah. Ujeediina umaleyna dhac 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 dhac, alaabta lagu wareejinaa leno. Asaga mu baahno sida canjeera camal loo sameeyo. Arkaysiina umaleyna. Yes, waatana. Marka alaabtiina waa lasoo diyaariyey. Waxaa noo dhiman keliya bis inuu waxyar dhadhac soo degto. Waa degaysaa alaabtan, waa soo degtay. Yes, alaabtan waa kala socotaa hawshiisa. Yes, kana waa habiismooyaa saxaaf. Aniga alaabtaa waxa waaye hooyaday ay soo bartay yaraanti, ma garata? Waxaan leeyahay maarata wax karsada, gabar waaweynna lama dhalo, wax karsada liya. Marka anakaa wax karsan jirna. Haddana mala waxaan kasoo tuuraya haddaa aragto waa yaabay rabtaa, macaantiisa waa yaabaysiin. Iskaabulada waxaa rabaa inay ayaga keligood wax samaystaan. Dhaaf. Yes, xabadii ugu horeysa waa laga tuuray. Ii kaadi, tanaa ku shubanaa horta hore. Yes, waa ujeedina umaleyna alaabtan. Igindi waa abu. Dhinaca kalena waa tana. Saxaaf, mala waxaad ma yahay mise maha horta? Kan mala waxaad ma yahay mise maaha? Ya bilaw le waay. Yes, gaar weli waa hawsha hadday bilaabatay, waa iska soo daba dhaceyno. Hadda xoogaa saliida kor dhacdhac loogu siina markii la gendiyo, si birta isku taabanin, isugu dhegin. Adiga biyahaada dhal dhal dhal, kabacdi biyaha lagaa miraa, waa lagu shiilaa. Yes, xabadii labaad waa soo baxday. Horta hore challenge-ga waaba ka helaa, waaba jeclaa. Saxaaf, waa ku mahadsan tahay inaad maanta maarata waxay usoo challenge garaysatay. Asxaabta dhammaan aad kusoo challenge garaysatana waxaan rajeynaa inta igu horeyso waaba igu horeysaa, laakiin inta aan igu horeynin waxaan rajeyn doonaa ayagana inay soo sameyn doonaan. Challenge-gana waa wax fiican. Waxaan rajeyn doonaa marka koowaad horta hore inaad ka heli doontiin Team Rajo alaabtan inta ku xiran, cunadan aan sameynayo maanta iyo Saxaaf alaabta soo sameeyey waa aragteen. Marka waxaan rajeyn doonaa maarata brejent inaa macnaha maarata odayga inaa ka dhawaa doono barejo. Hilibka ma sheegin lahaa horta mala waxaa fartanka xiranaa fartankaas. Alaabti waagii guriga la dhihi jiraa ilaawdaniyo saxaafo waaga. Waxyaraa dhimo dhama rabano, waxyaraa dhimo, waxyar. Mid kalena waa soo raacayso. Waxaa tiri videoga iyo jajarmin maa tiri. Okay, waxaan rabaa qishiyaan la sameynaa tiri. Ana horaa ka ogaana, ani alaabtiidaan qishka ku jirta. Wixii wax qishi lahaa waa la ogyahay, iska ilaaliya.
Hilibkii bariiska, hilibkii maarata biyaha uu gursaday. Hadda waxaa ku darsanaa basashi. Dhacdhac, basal yaraa lagu fardhinaa. Xoogaa xaafadda basasha badan ma laga jeclo, marka basal yaraa dhacdhacdhac lagu siinaa. Okay, hadda waxaa dhiman qaybta saliidda marka. Okay, saliiddiyaa lagu daraa marka. Okay, saliidda waa lagu shubay. Marka hadda ku walaaq. Marka hal mar isdhex geli ayaga dhan isku dhex galaan. Bahalka ani noocaan aqaanaa, naqshadan saa in loo sameeyo. Marka hadda sugeynaa. Marka almost malawixiin waa dhammaaday. Xabadii ugu dambeysa waa laga tuuray. Waxaa la sugaa hee kalaankalki, waa kalaankalki amba odkici sida loo yaqaanaba. Okay, marka almost waa isku dhamaatay. Malawixii waa dhamaaday. Marka inta iga dhigka alaabta inta dhig, dhacdhac. Yes, malawixi diyaar waay. Si fiican waxa u arki doontiin miiska oodkaca u baxsada alaabta oodkicina diyaar waaye. Marka waa hee maya ogidina waa diyaariyey, laakiin cusbadiyaa ilaaway iyo caraf carafti alaabta in cusbada lagu daro waa. Alla ilahay, saxaafo iska khishki aad sheegaysay waa ku sigtay, sababtoo ah cusbadii dhammeydaan ilaawo inaan ku daro. Markaasaa la yidhi bahalkaa meesha ka dejiri doctor, waa carcaraf, ku darta cusbadii? Markaasaa yidhi maya, laakiin qish maahaya, hawsha anaa qabsaday. Hadda saxaafo qish maaya soo dhihin, wax qish la yidhahdo ma jirto, anaa qabsaday keliya xoogaa, laakiin waa liisoo xusuusiyey soo maa hilmaamaha hadalku ma jiraan la yidhi. Okay, alaabta xataa sida loogu bedelaya ujeedaa inay kub leeyahay. Marka kub matiid ani waa ka xanaaqaa, ma garat? Yes, waa isku dhamaatay. Marka waxaa laga ilaaway cusbadii, cusbadiina waa lagu daray iyo waxyaabihii dhadhanaanka u yeelaayay dhacaa lagu siiyey. Malawixi waa la dhameeyey. Yes, maasha Allah. Marka barac barac isa yarisoollah. Walaalaha i daawanayo, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh, waana iga mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontiin. Odayga waxbuu iska walwalaaqday. Maasha Allah, qof walbo maantay ka mid ah Team Rajo maanta igu xiran. Yes, maasha Allah, horta waa soo dhameeyey. Oodkici waa kana, waa diyaar. Malawixiina waa kana, waa diyaar. Okay, haddii malawaxay kan lasoo diyaariyey, ciyaalkii yaraa gaagaabka maaragtay saxamo kala soo ordayay waa jijiifaan. 7 saac bay dhibay maroosaa. Marka 7 saac waxay ugu kalif inaan kariyo malawaxan waxay tahay si maaragtay isheeg challenge-ga laga sugayo maantay, iga sugayo Saxaaf inaan challengegiisa macnaha ku wareejiyo, sababtoo haddii wax lagaa sugayo wax soo sameyn lagu dhaho, challenge lagu samaysto, haddaas dhahdi hadda beri beri baa sameynaya, waqtiga kugu dhamaanayo. Marka waxaa go-aansaday inaan iska sameeyo caawa, beri subaxiina maaragtay gaagaabka ay ku yaacaan. Beri quraac khatara horta hor loo diyaariyey, quraacdoodana waatan hadda u diyaarsan tahay, hadduu Ilaahay nafta kusoo nabad kiciyo dhammaanteenba. Marka walaalaha dhammaan i daawanayo, waxaan rajeyn doonaa haddii aad ka hesheen waxaa sameynaya, insha Allah waxaan rajeyn doonaa maarata qaybta hoose inaad igu soo reebi doontiin. Idinkana wuxuu nii noqon doonaa challenge aniga aan diray, qof walba videogan daawado inuu soo sameeyo hadduu awoodo. Okay, inuu oodkacaas iyo malawaxaas kasoo tuuro. Hadduu ahay maaragtay Instagramkayga oo kale aa inta soo saari doonaa inaad qaybta luuqa igu soo share garaysid. Yes, Cabdirasaaq aniga saan u sameeyey. Okay, qof walbana wuu awoodaa, wuu sameyn karaa. Marka waxaan rajeyn doonaa dhammaan inaad insha Allah challengegaas kasoo bixi doontiin.
Walaalkii saxaaf, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxyaabo maaragtay caawa aan jecel oo kale inaan bartay kamid ahayd inaan sidaan oo kale oodkaca sameeyo. Malawax horaa u aqaanay. Nolosheedana waxaa waaye ayada waxay bari weysay marka koowaad, sababtoo ah mar walba aan dhaho waxbaa sameynaa, ciyaalku hadday xanuunsan tahay xataa ciyaalka gaajikada u galo oo ciyaalka gaaja iga dishay leedaha maanta, sababtoo odayga wax makari yaqaana is leedahay. Okay, marka aad iyo aad aan islaamiya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.